Part 1.
Alla Maanta wax iga qosol badan Ilaahay ma abuur. Saa maanta keliya u qoslaa intaan kursi iska fariistay waaba daalay. Maxaan ku qoslaa, asxaabi, mataqaanaa? Hadda ka hor naag baa waxaa la yidhi qofkii aragta maaragta carab dheer ee leeda waa iska lalmisaa. Hadday aragto nin iyo naag isjecel, hadday aragto waa iska lalmine. Hadday aragto laba qabdhood oo walaalo oo isku faraxsan ama saaxiib walaaltinimo ka dhexayso, way naxe. Markay aragto halka video ay aragto tag way isgelaysaa. Maalin kastana ninkeed waxay leedahay kaal waxay la duub naama kula duubay or iga tuugu dhaha, ma kula duubi kariya, iga dhamo. Marka heer waxay gaartay ee barido boo kaali la duub, waa ku baryaa xabiibi, aniga maxaasaan iigu gelay? Maya. Markuu isaga usoo diido ay ku aragto TikTok laba qof oo isjecel ama Instagramka ama Snapchatka, ayada dhan dadka isjecel markay aragto waa lagu kacaya. Yaa qofkaas waa garanaysaan, qofkii garanayo wuu isoo xasuusin karaa, magaciyaa iga dhunsan. Marka waxaan idin leeyahay asxaabi, free idinta waa la degi kartaan. Qofkaas wallahi markii la iisoo diray in codkiisa baryada ahayd caloosha ay kala wareegato, waxaan dhahay bismillah, ilaa waxay dadka qofka u caaya qofka.
Final.
Socdaa videogii haye. Marka waxaan dhahay qofkaas ilaa rafaad adduunaa haystay. Xaajiga hadduu kugu soo adkeeyo xabiibtii, ama haddaa aragto gabdho walaalada oo shidan oo ma garanaysa jacayl iyo nolol fiican haysta, hadduu adig kugu soo adkeeyey, ha isdhibin. Ninka asaga waxaa waaye inaa qasabtid maahan. Meesha adiga aa qasbaysa in adi lagu qasbo waay, kaalay baay lagu dhaha, ma garanaysaa? Dadkana ha iska lalminin, xaasinimada jooji. Waxa waay waa ku dareemi karaa, way kugu furan tahay. Labada qof isla socda ama isrukaansanaya ka lalmanaysid, iska daa. Horaa loo yiri waxaa adiga weyda walaashaa haysato ha ku qaraarin. Marka ani waxaa taswaane iga tahay codkaas marka aan dhagaysta la iisoo dirna aadan kaga xumaaday. Marka waxaa ku leeyahay qofka wuxuu haysto ha ka soo horjeedin, xaasinimadana ma fiicna. Xaajiga ayaamaha meelaha waa la warwareegaysa oo uu iskeenay, haddii uu ku diido dadka ha iska lalminin. Waana ku salaamayaa. Intaasna waxaa qofkii garanaya magaci waa iga dhunsan yahay, isoo xasuusiy, waa idin baryaa. Codka waa xasuusi, laakiin qofka magaciisa waa iloobay.
Alla ruuxan dhaayo dhaayo saara ugu dhaba qurxoonto inta inan dhigaaya ugu garasho dheer tahay.
Ilee nolol baadigaysay habeen qura aan.